Golahayaga wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland beryaha kan su-aalaha ugu badan wax badan baana la weydiinayaa, su-aalo badan baana la weydiinayaa. War guddoomiyahayagii baa su-aala laka weydiinayaa, guddoomiyuhu nimee, xaguu joogaa? Arrinka Laascaanood, xoogaa arrinka Laascaanood weerarka ka yahay. War haddii uu martabada saddexaad qaranka, maamuska qaranka, waxaa le guddoomiyaha golaha wakiilada mee? Su-aashaas maadaama xildhibaan gola wakiil leedahay, xildhibaan shacab baan ahay oo shacabkii markaa dee aan ku dhex jirno, su-aashaas weyna daashitay runtii. Waxaan leeyahay odaygii dee ina Cambaasho daaweeyo. Su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah oo ina Cambaasho oo ah taliya ciidanka qaranka ah oo taliyaasha ka mid ah oo dhexanta jooga ayaa si u hadlay, lagu diirsaday ee meelinkii martabad saddexaad qaranku lahaa mee? Runtii ka xildhibaan ahaan ama waxaan ka mid xildhibaanadii doortay, kulaydu waan isweydiinayaa su-aashaas. Insha Allah biidn illah isla xisaabtanku golaha dhexdiisa ayuu ka bilaabi doonaa. Haddaana golaha aynu isla xisaabtamin, lama xisaabtami karno fulinta, sababtoo waxa lagu soo gudubno fulinta ma jirto haddaan anagu isla xisaabtamin. Taana annaga war ka siin doono biidn illahi alkariim. Aad iyo aad u mahadsantii. Salaam calaykum.
Sheekha iyagana dee waxaa warkiisa dhameeyey ninkano. Horta dee isagaa lagula xisaabtamaya codka, waliba anaa nagula colahayn, laakiin anu raggii dee faratoosiyey baan. Marka waxaan leeyahay aniga kay Laascaanood waa ka muuqdaay, anigu horta raadi waa la karto, waa Cabdisaaqna, waa dee guddoomiyaha iyaga, laakiin dee qofku mararka qaar dalaadalaa waa la is idhahdaa, waa isu hibanayna, laakiin kolley kuma kasaare Faratoon anigu. Khayr Allah isiiyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.